Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awaamiir cusub waxa ay duldhigtay cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ku yaala, xilli magaalada Muqdisho uu kusii badanayo khatarta uu keenayo cudurka halista ah ee coronavirus. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dadka Muqdisho ayaa maalmihii dambe hadal hayay warar sheegaya in isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Muqdisho ay albaabada ka xirteen bukaanada isku arka calaamadaha COVID-19. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Fowsiya Abikar Nuur oo bixinaysa warbixinta ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee gudaha dalka ayaa waxay maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahay fartay in bukaanada lagu arko astaamaha coronavirus ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gudbiyaan xarumaha caafimaadka ee loogu talagalay la tacaalidda dadka uu soo ritay cudurkaasi si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Wasiir Foosiyo ayaa sheegtay in bukaanada astaamaha COVID-19 lagu arko si deg deg ah loogu wareejiyo isbitaalka Martini si xaaladooda caafimaad wax looga qabto.
Waxaan ka codsanaynaa oon ku celcelinaynaa mar walba isbitaalada private-ka ah, fadlan haddii aad haysaan dad aad uga shakisaan cudurka, goor hore na soo ogeysiiya. Qofka mar uu gaaro heer uu yacni uu gabagaba sii yahay noloshiisa ayaa la keenaa mararka qaarkood. Dad badan ayaana ku geeriyooda isbitaalka iyadoo markii la keenay intaan xitaa mararka qaarkood aan loo sameynin testiga COVID-19. Waxaa jiray, Allah u naxariista, dad la keenay laakiin markii la baaray cudurkina aan qabin. Marka guud ahaan wacyigelinta aan ku wada dadaalno, guryaha laysku celiyo, cudurka aada u fidaaya. Waxaad ka garanaysaan isbuucii dhowaa iyo maanta meesha uu kala maraayo. Cudurka waa wax jira dad.
Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee gudaha dalka la diiwaan geliyey 24-kii saaca lasoo dhaafo waxay noqotay 480 qofood. Guud ahaan dalka 26 qof ayaa loo diiwaangeliyey dhimasho, halka 14 qofna ay ka bogsootay cudurkaasi. Salaaman Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.